Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin salaamay. Waxaana la wadaagayaa duca gaaban oo Nabiga sala Allahu alayhi wasalam ka sugnaatay. Ducadaani waxaa loo akhristaa deyn marka lagugu leeyahay oo culays oo ku haysto. Haddaa akhrisato, Ilaahi subxaana watacaala deynkan uu kaa saaraya, faraj kheyr qabaa Ilahi subxana watacaala kuu furaya. Maalin maalmaha kamid ah Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu soo galay masaajidka. Markaas wuxuu u yimid saxaabi fadhiyo leeyahay Abi Umaama. Markaas wuxuu ku dhahay: "Umaama, maxaa kugu dhacay? Maanta waqti salaad maahane, masaajidka maxaa waqtigan kusoo geliyey?" Markaas wuxuu dhahay: "Nebi Allah, waxaa ay haysta culays deyn, deyntii ay ugu fara badatay, culays badan ay haystay, muruga ay haysata, saas daraadeed masaajidka soo galay." Markaasuu Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi wasalam: "Ma ku baraa duca haddaa akhrisato Ilaahi subxaanahu watacaala deynka kaa saarayo, faraj kheyr qaba kuu furayo, Ilahi subxana watacaala risq xalaal, risq waasacana Ilahi subxana watacaala ku siinayo, faraj kuugu furmay?" Haaba ku dhahay, "Ibar, Nebi Allow." Markaas wuxuu dhahay: "Waxaad akhrisa ducadan, waxaad tidhahdaa: Allahuma innii acuudu bika min alhami waalxasani, wa acuudu bika min alcajsi waalkasali, wa acuudu bika min qalabati dayni wa qahri rijaal. Allahuma innii acuudu bika min alhami waalxasani, wa acuudu bika min alcajsi waalkasali, wa acuudu bika min qalabati dayni wa qahri rijaal." Oo micnaheedu yahay: Allahuma innii acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelayaa, min alhami, murugada, min alhami iyo walxasni, min alhami hamiga, iyo walxasni iyo tiiraanyada, waalcajsi iyo caajiska, iyo walkasli iyo weesida. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min qalabati dayni wa qahri rijaal, inay dayn qaalib iga noqoto Ilaah aan kaa magangelayaa, oo dayn laygu yeesho, dayn qaalib iga noqoto. Insha Allahu tacala haddaad ducadan ku ducaysato, Ilahi subxana wa tacala faraj kuu furayaa, culayska daynkuna waa kaa baxayaa, Ilahi subxana wataala risqi xalaala ku siinayaa. Ducadan waxaa akhristay, waxay kusoo nin taajira hadda kahor safray. Qisa uu safray, safar asoo marayo meel tuulaa markuu marayo, inta daalay gaariga ka degay. Markaas wuxuu dhawaa lugeynayaa, xoogaa yaraa magaalada kusoo majabaxsanaya, gaariga xoogaa kusoo luga baxsanaya, gaariga iyo jooji. Markuu lugeeyo wuxuu la kulmay masaajid uu arkay, masaajid yar. Markaas wuxuu sira laba ragcoo sunnaa ku duko. Masaajidkuu galay, wuxuu imaaday nin masaajidka fadhiya oo ducaysanaya. Markaasuu ninka waraystay. Markaas wuxuu dhahay: "Nin deyn badanaa laygu leeyahay, Ilahi subxaana watacaala baryayay." Markaasuu: "Meeqaa lagugu leeyahay deynkuu?" dhahay. Lacagtiiba u sheegay, jeega u qora asoo wuxuu yiri: "Deynkii anaa soo qaado," dhahay, "ee iskaga bixi." Markaas wuxuu siiyey kaarkiisii. Ninkaas wuxuu ku ducaysanayay ducadan asaa Ilaahi subxaana watacaala nin wadada maray oo meesha deganeed Ilahi subxana watacaala usoo leexiyey, asoo deynka ka guday. Markaas wuxuu ku yidhi: "Kaarkayga qoroqaaska, markaa culays dareentana way lasoo xiriiri kartaa," u dhahay, "anaa ku caawinaya." Markaas wuxuu ku yidhi: "Maya, kaarka uma baahni, lacagta jeega waa kaa qaadana, balse kaarkaada uma baahni," ku dhahay. Maxaa yeele, u dhahay, Ilaahi subxaana watacaala asigaa la xiriiraya, haddaba asaa ku keenay, asigaa Ilahi subxana watacaala la xiriiray. Ilahay markaa la xiriiro adiga iisoo kaa leexiyey, saasaa deynka iga guddu ku dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share garee, walaalada kalena gaarsii, Ilaah ku barakay. YouTube-kana subscribe noo saar, hana dhaafin, like-na videoga saar, ajirna waa keena, share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan waxaa ina leeyahay barwaaqaya, amni, caafimaad Ilahi subxana wataala idinku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.